10 vuotta asuneen somalilaisen pakolaistoimittajan matkasta pakolaisleirille Keniaan. Heidän tarkoituksenaan on löytää sukulaisia ja ystäviä sekä omaa identiteettiä. Suomenkielinen tekstitys löytyy Teksti-TV:n sivulta 779.
Cirka waxaa qariyay daruur roob wadata, dhulkuna aad ayuu u soo carfayay, waxayna ahayd ciid Rabadaan oo aanu dalxiis u tagnay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Sawirkan waxaa naga qaaday walaashay Aniisana way nala socotay. Markaan u soo dhoofay Yurub 10 sano ka hor anigoo qaxooti ah, waxaan waayay saaxiibaday oo dhan warkooda, waxaanan maqlay in Aniise iyo qoyskeedii u qaxeen dhinaca Kenya.
Yeelyeelaysaa, waad yeelyeelaysaa, siyaasadaada dhan waa la socda. Ya inanka yarka wuxuu xanuun ku qabtaa malayna.
Aabihiisu fiirinooyaa, bantuu fiirinooyaa.
Mama, sug sug adig. Saytuunay, soo qabo boorsaas. Boorsooyinka ma qaadi karto. Ma haddaad soo toostay? Hadda waad hurdaan u malay. Uy, annaga hoostaadan taaganahe. Haa haa, wallahi hoostaadan taaganay, mad waalanta walaal. Hay, isbax wanaagsan.
Wanaagsan.
Maxay tahay waa xilligaad hurday? Maxay tahay xilligaad hurday?
Maxaa saas yeeshaa?
Ee saacaddii lagula ballamaa la joogaay.
Shantaan ballanay.
Imisad waay hadda?
Afartii barka.
30 daqiiqa maxay tahay?
Ma cadeen xataa.
Ee inaad cadaysaba yaa ugu tala galay.
Saaxiibkay Cabdi wuxuu iiga warramay nolosha xeryaha qaxootiga ee Kenya, khibraddii uu ka soo helay safarkiisii hore ee suxufinimada uu ku aaday beer waxay ku beereen walwal. Waxaananu go'aansanay inaanu mar labaad tagno xeryaha qaxootiga, anna aan soo ogaado meesha ay saaxiibadii Aniise waayuhu dhigeen.
Sug sug, anaa kaa furaya, sug. Kaale.
Ira bye.
Magaalada halkan ka daawanaya. Ilaan bahasha habeenkii bay ka qurux badan tahay maalinta.
Habeenkii aad u qurxoonta magaalada.
Ya.
Sanadii dhow markaan imid yaan ogaaye.
Saraha baa wejiga igu haysa mooyaane. Kaale arag wallaahi.
Saraha waxaa waaye arrin.
Hadday magaalo madaxdii sidan tahay, meeshaan u soconana maxaad u malay?
Dee waa ka dhibaato badanta kole, waa ka cabsi badanta halkan. Marka aad uga cabsi badanta halkan. Ma cabsanaysaa?
Maxaan u cabsan waaye? Meeshii saaka waxaan ogahay wadadii joogay haddaysan u eg tahay.
Gabar guduudan ahaa, susna waan gadinaaye, susna waan ku shubaaye, hadda waan hadaa. Gabar guduudan ahaa, susna waan gadinaaye, susna waan ku shubaaye, hadda waan hadaa. Gabar guduudan ahaa, susna waan gadinaaye, susna waan ku shubaaye, hadda waan hadaa. Gabar guduudan ahaa, susna waan gadinaaye.
Ifo maaragta meesha hadda aan u soconno waxay u jirtaa magaalada hadda aan ka nimin Dhadhaab oo xerada aan kasoo baxnay saaka 5 kilomitir ay u jirtaa. Dhagaxleyna waxay u jirtaa adiga 15 kilomitir. Marka xeryuhu midna gees kale ka jirtaa la yidhaahdo xagga dheera. Marka xeryuhu waa kala fog yihiin. Waddadaana waddadaan soo ma xasuusta? Rasto aa la yidhaha, rasto.
Rasta baskee lagu yidhaha rasta?
Rasto af Soomaali waa rasto. Rasto miyaad aqoon? Maxaa u taqaanaa adigu?
Rough road baan u naqaanaa.
Rough road, rough road waa English, waana waqooyiga looga yaqaanaa, laakiin af Soomaaliga rasmiga waa rasto.
Yeah, when will I pick you up from Ifo?
Excuse me?
What time will I pick you from?
We don't know yet. Of course, we have to go to the blocks first.
Okay, that's the midday escort.
We have to go to the blocks.
Okay.
We are looking for some people, and when we find, I don't know if we're going to find people.
Geeskeedii baan soo
Way u dhowdaa 5 kilomitr soo kuma dhihina dayta. Halkan dadku aad ay uga cadiban yihiin, 150,000 oo qof camal aa degan meesha.
Mar bixir un bayna gelinayaan aaway meeshii degta. Ifadii tanaa.
Ifadu waa tanaa, irdo badan ay leedahay.
Ilaahay ka cabso, ifa waa tan.
Ifatan irdo badan aan gelaynaa. I'm a journalist from Finland, and Shukri, she is also a journalist from Finland, originally from Somalia. We have met with Mr. Marongo, and he told us that we should come here to your office to meet with Mr. Stephen, and he could help us to find those people. Now I'm looking for exactly this one. And unfortunately, this one you cannot see because I've been taking very bad. This one is here. You can see all of that from here. This one you cannot see, but this one you can see.
Dagahali.
I hope this is the most important, and this one.
This one I don't know, but the two.
I don't have a picture, but I can tell names and then you can find that way if it's possible. I don't know.
Do you have the family name?
Yes, I have.
The family name. Her name, her father's. It will be easier.
Yes, I can.